Waxaa laidinka rabaa xaafadda Faycato.
Faycato.
Faycato xaafadda.
Subxaan Allah.
Macmacaanka maho?
Haa.
Macmacaanka Wadajir ku taalaa.
Shaleema Ducaali xaafadda ay ka tirsan.
Shaleema Ducaale.
Waa degmada keliya ee laga cuno muufada iyo maraqeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Gianluca Sahal Afka Cali oo loo yaqaano Sheekh Xalwo Kariye. Janalka anaga daawanaysa waa isla Afka Cali. Bilis haddaan nagu cusubtaa, subscribe noo sar si aan muuqaaladeena kale ula socotid. Talyaaniga hore wuxuu dhahay "Setinja Bianchi Italian no ridi." Caawa micnaha waxaa waaye laba group oo inaba aan waali ah.
Mahmaahdaana wareerida waa nocma.
Mahmaadan Talyaani waaye.
Haye.
Waana mid aniga iyo qaas ah waaye.
Waa saanjinja biyaanki oo kolkolko.
Ma fahmi kartid. Caawa barnaamijkeena waxaa laba kabtan ka ah Maajid Balaala on the beat iyo Yuusuf Rambiir Shaaruqan. Caawa barnaamijka yaa waay, yaa magacii qaadan rabo? Magac maa ku siinaa?
Si walaashi wejiga ugu dhufo.
Barnaamijka qurux.
Dhiusa.
Haa.
Ku garaacsi.
Qaado. Aamus. Barnaamijka quruxda badan waxaan ku kala kicinaynaa beerta Banaadir hoolalkeeda mid ka mid ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa noo farsameynaya saaxiibkii Naaji oo loo yaqaano Indhabulac. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay magaalada Muqdisho xaafadaheeda ayaa xaafad ka mid ah sheega degmada ay ku taallo ayaa la iska rabaa. Degmada ay ku taallo, tusaale Geed Jeceel, degmada ay ka tirsan tahay waa la isla wada yaqaana maaho? Marka saas barnaamijkeenu oo quseeya caawa.
Nimaa Muqdisho ku dhalan asee u taalaa.
Qof kasta ee Muqdisho ama ha ku dhasho ama gobolada ha ku dhasho, waa muhiimadda waxaa ah in dalka si fiican loo kala barto.
Inta ku wada dhashay.
Annaga laftirkeena waxaa la rabaa gobolada inaan si fiican u kala baranno. Daqsi.
Ani tagsi.
Daqsi.
Tagsi ma fahantay?
Daqsi.
Daawadayaal, haddeertaana waxaan baqaadi doonaa barnaamijkeenii xaafadan sheeg degmada ay ka tirsan tahay. Labada kabtan waxaa kale ah Yuusuf iyo Balaala. Sida caadada ahayd waxaa midigta jiro Yuusuf, iyagaana bilaabayo su-aasha ugu horeyso ee aan weydiin doono. Yuusuf, tiimkaaga diyaar waa soo maaha?
Yes, we ready.
Yuusuf, waxaa laidinka rabaa xaafadda Barmuudo. Xaafadda Barmuudo degmaday ka tirsan
Keen haddaad isku wado.
Sug, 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 sug.
Nilada kolkaagii Barabuudo.
Inta fiir, anaa soo fiir kaamirada.
Sas wareegsanaa.
Kaamirada fiir.
Sas wareegsanaa.
Ah.
Barabuudo waxay ku taallaa Howlwadaag. Waa feer.
Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tiim Balaala.
Ayaa waa isku hayaa.
Aamusa.
Haye.
Aamusa haddee. Barmuudo.
Barmuudo.
Ma aamusa.
Ka faa'iidaysi le waay, ma taqaanin? Haye, ma taqaana?
Kana ku sheegay.
Marba miidin gafti kahara.
Ana gaadala.
Kahara. Qofka ka jawaaba waa inuu inta soo istaagaa.
Anaa arag.
Kaamirada fiiri.
Degmada Hodana ka tirsantaa Barmuudo.
Jawaabtii ay ka bixiyaan waa mid sax ah. Waxay ka tirsan tahay degmada Hodan. Su-aasha idinkaa iskale, waxaa laidinka rabaa si fiican u dhegeysta. Xaafadda Ceeldheer degmada ay ka tirsan tahay.
Ya.
Xaafadda Ceeldheer.
Celeer ah.
Ceeldheer.
Shirshadiidko Ceeldheer bilyo.
Ha, xaafadda Ceeldheer.
Ceeldheer baadii meeno. Ceeldheer baadii waaye.
Xaradheere ma ku dhiyaa?
Ceeldheerta baadii waaye.
Walaalo, Ceeldheer xaafad laa maba jirto.
Way jirtaa.
Maya, degmada hanoo sheegin, xaafadda meel ku taal noo sheeg.
War adiga waa kuu sheega, ma taqaanin maho?
Ma kasaay.
Macalimu, Ceel Dheere miyaa mise?
Ceeldheer.
Ma jirto.
War Ceel Dheer amse cal
Tuuraha kala doonta dee.
Macalimu, degmada Hodan.
Wah.
Waa qalad iidane. Ceeldheer waxay ka tirsan tahay degmada Dharkeeley.
War laga tag, Ceeldheer ma la dhaho walaalo, ani weydii.
Ceeldheer Allah.
Ceeldheer ma la dhaho.
Maxaa la Su-aashan idinkaa iskale.
Laa dheer ah.
Waxaa laidinka rabaa xaafadda Buuluxuwe degmaday ka tirsan tahay.
Adaaba ka jawaab. Waa laba jawaab fudud waa.
Aamus.
Hay hay.
Ha ku degdeg. Ama ii dhab ha ku degdeg.
Saytin u tashta.
Anaa ka saara.
Marbulqan oo tuuray.
Wada jir waa wada jir.
Su-aasha ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waxaa.
Hataaban hadal.
Waxaa lidinka rabaa xaafadda macmacaanka degmada ka tirsan.
Ay, waa siina. War muusuu saaran.
Alla maxaa hadli waaye?
Maxaa dhahay Burco?
Haye.
Macmacaanka ma Macmacaanka Wadajir ku taalaa.
Ha. Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Sigala sheegay. Ana sii leeyahay.
Aamusa.
Ma sheega, anaa ma sheega.
Booskaagu laabo.
Okay, kama sheega. Dharkiile.
Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax.
Sug, meeshii ay kalbarmaayena qiyaastii
Dambaa soo qabtay, Madiina wada Madiina.
Kan badiinu dhahay haddaay aga shakacliye.
Aamus. Nin dhan xaafadiisa aqoon waaye.
Maya, meel kal barmaa moogtahay.
Ciyaarta waxay maraysaa 2-1 oo gruupka Yuusuf aa ku hogaaminaya.
Haye.
Isla su-aasha waxaa iska leh gruupka Yuusuf.
Haye.
Aamusa. Waxaa lidinka rabaa tiyaatarka degmada ku yaala.
Tiyaatarka qaranka. Taas anaa tuuraayo. Hana igda dab imaana. Wuxuu ku yaalaa degmadan ku dhashtay, degmada degmooyinkooda, Warta Nabadda.
Su-aasha ay ka bixiyaan waa mid sax ah, wuxuu ku yaalaa Warta Nabadda.
Hay.
Saddex.
Isdiyaariye, aan le mahadlaya, isdiyaariye.
Su-aasha Tiim Balaala.
Dhagaxiina fura. Haye.
Balaala, waxaa lidinka rabaa xaafadda Argentiin degmada Argentiin.
Ma sax miyahe?
Inta soo maha. Waa degmada keliya ee laga cuno muufada iyo maraqeeda, waa degmada Kaaraan. Dhaclaa shaytaan ku yaal yaa.
Sax waaye. Waxay maraysaa ciyaarta 2-3.
Haddaa ka siisa xataa ha ordin.
Su-aasha waxaa iskale team Yuusuf. Yuusuf, waxaa laidinka rabaa xaafadda KBB degmada ka tirsan.
Anaa hayo. DJ Amin, adaa kugu sharfaa wiilka. Kaala waa isla hubeena ana qaadhay. Waa hayaa, qabo macal.
Okay. East waa la tag laami.
Qabo ku baashaan, firi.
Fiiri, degmadii weydiis igu soo celi.
KBB.
Ku kaabee, fiir kaamira.
Hodan, Hodan.
Xagga tag.
Hodan waaba sheegaabay, maxaa kaamir?
Waa mid sax ah oo waxay maray 4-2.
Afar afar.
Ciyaartu waa 4-2. Su-aashan idinkaa iska leh. Waxaa laidinka rabaa xaafadda Gambarada.
Anaa ku hay.
Gambarada.
Gambaro.
Ha, anaa ku haya, ka shaki.
Anaa sheega.
Yaa kaaro naga horla wejigaa xunkiisa iga horeereysi.
Banaanka haddaa fiirsin su-aasha anigoo gudbinayo. Qofkii banaanka fiiriyo. Haye, su-aasha sii, jawaabta sii.
Ay sugee, xaafadda Gambarada horta xogtaa laga.
Jawaabta sii.
Niga uu ka raadaha la yaaba.
Idinka dhibanatii loo arkay, qof kale nin kale soo dhigi kara malaha.
Aniga Ada balaan ma haysid?
Ma haysaa?
Maya.
Ka faa'iidaysta.
Marwe.
Ha iga degdeg. Kaale hal sheego.
Gabadha.
Aamus ya, aamus.
Okay, waxay ku taashaa Wardhiigley.
Intee ku taashaa?
Wardhiigley.
Warta Nabadda waa.
Sax waa maxaa?
Gadaal tag marka.
Qac baa laga yeersiinaa micnaha. Hay.
Su-aasha jawaabtay ka bixiya waa mid sax ah, waxay ku taalaa Warta Nabadda. 5-2.
Meelaan ku jirno waxaan ka soo jirin.
Shan iyo labo. Su-aasha idinkaa iska leh.
Anagaa le waa u lixinayna siga.
Waxaa laidinka rabaa xaafadda Faycaato.
Faycaato.
Faycaato xaafadda ku taalo.
Subxaan Allah. Ta wallahu macluum.
Aamusa, sii diyaarsada Faycaato. Sii diyaarsada.
Waardiye miya, waardiye?
Anaga madaxina isku tuurina. Macallimuu tambal huba, laakiin waa isku tuurina. Waa degmada waa beri.
Wah.
Waa mid qalad ah jawaabtii ka
Ay sheegta marka.
Degmada Kaaraan.
Waa sax, degmada Kaaraan ayay ka tirsan tahay xaafadda F5.
Adi macnaha Kaaraan ku fadhiismaya.
Aamusa, waxay maroodaa 3 iyo 5 iyo 5. Idinkaa iskale soo maaha? Okayba, waxaa idinka rabaa xaafadda Suuq Liif.
War walaalow dharkii leey. Haddaan ka intiga
Jawaabta ay ka baxseen waa mid sax ah, waa degmada Dharkeeley.
4 iyo 5.
4 iyo 5.
Iskalaada.
4 iyo 5. 4 iyo 5.
Wejigooda bedelo miya?
Yaa idin wax bara.
Ka baxa waxaa shaqaystay.
Walaa aqoonaan iisa ifuusin.
Hadda iga soo.
Waxaan idinka rabaa
Ay.
Shaleema Ducaali xaafadda ay ka tirsan.
Shaleema Ducaale.
Salaam Cabdiwaaye.
Shaleema Ducaali.
Shaleemilkii keliya.
Maya, Cabdiwaayeel kuma dheeraale. Shaleema Ducaali.
Meelaha shaleema ugu badan horta waxaa waa meelaha dhaxal isku.
Aniga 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 aniga.
Suka suk hasoo kifaane. Horta isdeji adig. Isdeji. Waa taqaana ma yahaye.
Meelaha aan bismillah. Miskiniga. Suuqa xoolaha degmo baa. Macallin waa naas tuuray. Waxaa waayay degmada waa beri.
Waa mid qalad ah.
Ay sheegta.
Haye.
Degmadooda jir weye.
Waa mid sax ah, degmada Wada Jir ayay ku taalaa Shaleema Ducaali.
Waa daawan jir, waa daawan jir, ma ogow.
Ciyaartu
Adi badiinu wax ka soo martaa ka shakin. Anaa sheegay. Badiinta anaa joogo, anaa xataa ma sheegay.
Ciyaartu waa shan Ciyaartu waa 5-5. Su'aasha idinka iska leh. Waxaa lidinka dhegeysta. Waxaa lidinka rabaa
Shan shan markii la maxaa idinka noo isbedesheen isdejiye.
Dhegeysta. Waxaa lidinka rabaa xaafadda Albarako degmadii ka tirsan.
Aamus aamus.
Idinkaa
Degmada Hodan.
Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxay ku taalaa degmada Hodan.
Sax waaye.
Ciyaartu waa 6-5.
Waa ogolna. Maya, still anaga waa qanacsanahay. Waa qanacsanahay. Geemkii baa dhamaaday. May geemkii baa dhamaaday. Waa qanacsanahay.
Su-aasha idinka iska leh. Waxaa lidinka rabaa xaafadda Buulo Xalfooy. Buulo Xalfooy.
Markaan waa noo soo socosaano. Markaan waa noo soo socosaano.
Buulo Xalfooy. Ee meeshiina ku laabtay idinkiya.
Sug yaa marka.
Buulo Xalfooy.
Macallin taas isku turo. Inay sax tahay.
Maxaa dhahday?
Buulo Xalfooy.
Buula Xalfooy maano. Buula Xalfooy waxay ka tirsan tahay degmadii hadda Hodan.
Jawaabta aad ka bixdeen waa mid qalad ah.
Keen dhigtaada, dhigtaada keen.
Jawaabta.
Ma sidaan, ma sidaan.
Itimo.
Wallahi qalad waa inahe okiyaalaha kaa xadaa. Xaafadaas waxay ka tirsan tahay Darkiinle. Qalad aan dhihi karin.
Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa degmada Dharkeeley.
Waa soo laabeena.
Waxayna kala mare 7-5.
Qanacsanaan anaga. Anaga buuq marnay.
Buuq la yaraado.
Buuq ha yaraado anaga buuq.
Su'aasha waxaa iska leh isla Balaala tiimkiisa.
Hay isdejiye. Anaa idin sheegay.
Waxaa idinka rabaa Waxaa idinka rabaa xaafadda Danwadaagta.
Anaa idin sheegay.
Danwadaagta.
Kaala.
Xaafadda Danwadaagta.
Gurigiisa u sheegay ninka.
Ha ha qabso. Qabso dheh.
Xaafadaas haddaa isku dayo waxay ku taalaa Wadajir.
Jawaabta ay ka bixiyeen tiim Balaala waa mid sax ah oo waxay ka tirsan tahay xaafadda Wadajir. 8-3. Su'aashaan waxaa iska leh
War ani still anina soo laabay ogaay. Buuq buuq lena joojiyo.
Waxaan idinka rabaa xaafadda CC degmada ay ka tirsan tahay.
Anaa haya keen. Xaafadda CC ma taha. CC ha ku degdegin, waa Kaaraan. Sida.
Su-aasha ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa degmada Kaaraan.
Okay.
Ciyaartu waxay maraysaa 6-7.
Soo jeesa marka ana waa isoo i weyd su'aasha.
6-7.
Annagaan su'aasha.
6 iyo 7 sheego subxaan.
6 iyo 8. 6 iyo 8.
Ma qaldamo waa Ilaahay 6 iyo 8. Hoo. Qof soo bax adiga idinka miya?
Maalinka hore.
Okay, waxaa laidinka rabaa xaafadda ya meesha keliya aan marto waa miya?
Wallahi billahi.
Habeenkii 6 saac xitaa waa ku arkeen.
Waxaa laidinka rabaa degme macnaha laba xaafad waay. Waxaa laidinka rabaa labada degme ee ku taalo.
Labada xaafad.
Xaafadda labada degmo u dhexeysa.
Hal xaafad oo waxaa jirto laba magac leh.
Laba degmo. Haye.
Laba degmo oo kala gooniya ay leedahay.
Okay.
Xaafadda Shanta Geed.
Shanta Geed.
Labada degmo laidinka rabaa.
Shanta Geed.
Labada degmo waa laga rabaa.
Siyaana la maqli markay soo dhigto waa.
Haye, shanta Geed maho. Hol wadaagay ku taalaa horta.
Kow.
Degmada kale ay gartaa maho.
Aamus adiga shibtaa.
Hol wadaag. Walaalo maskaxda.
Aamusa, aamusa. Balaala waqti.
Sug. Hol wadaag hol ku taalaa.
Ken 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 ken.
Waxay ku taallaa degmada Holwadaag iyo degmada Wardhiigle.
Feer.
Jawaabta ayagana ka bixiya waa mid qalad ah.
Haye, hol wadaag iyo.
Ka waran.
Hol wadaag iyo.
Noo sheeg markaa, noo sheeg, noo faa'iideey.
Xaggaad aaday marka?
Asaga ku xirmaysa.
Haye, adigu meel aad. Shanta Geed.
Laba xaafadaa jirto. Xaafad waxay ku taalaa Boondheere.
Shanta Geed galaa.
Howl Wadaag waaye.
Kaloo ku sheega.
Howl Wadaag kuma taal.
Wardhiigle ku taala.
Murdhigle kuma taal, waxay ku taalaa.
Agteeda waa Wardhiigle ku taala.
Maya, Wardhigle kuma taal.
War abu Wardhiigle.
Shangaaniya ku taala, Shangaani. Wallahi sax waa, wallahi Shangaaniya ku taala. Daawadayaal, barnaamijkeen waxaa bidiyey Tim Yusuf. Intaas ku soo dabi maqaldami waa Ilaahay. Waxaa bidiyey Tiim Balaala. Balaala kaale, Tiim Balaala badiyey. Su-aashu faaraa la soo qabtay, waxaa badiyey Tiim Balaala. Shanta Geed laba xaafadaa lahaa. Xaafad waxay ka tirsantaa degmada Shangaani, midna Holwadaag waaye. Wabilaa tawfiiq.